Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa ka hadlay warqad sheegaysa in dowladda Jabuuti ay dalbanayso in dib gacanta loogu soo geliyo ganacsade Axmed Geele oo ah muwaadin ka soo jeeda Somaliland. Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa dowladda Jabuuti ku eedeeyey inay kala qaybin ku wado bulshada Somaliland, isla markaana wuxuu carabka ku dhuftay in dowladda Jabuuti aanay si buuxda u aqoonsanayn Somaliland.
Amuur runtii halis ku ah ama mu'aamaraad dalkan loo soo maleegay oo la doonayo in bulshada reer Somaliland la yskaga hor keeno, taasi oo leh wejiyaal badan. Xalayoo ugu dambaysay waxa miidiyaheenna ka baxayey waa ogeydeen. Waxaan u aragnaa haddaannu nahay xusbiga UCID oo aan u hadlaayo kiiska loo haysto ee maalmahan aydin maqlayseen ee ganacsadahaasi weyn ee warshadaha dalka ku leh ee maalgelinta badan dalka ku leh ee muwaadinka, waxaanu u aragnaa inuu qalad yahay. Waa maqlayseen oo ilaa xalay waxa la lahaa waxaa la qabanayaa Cabdiraxmaan baa la qabanayaa. Adduunku xeerar buu leeyahay. Jabuuti ma aqoonsana Somaliland. Somaliland cid u dhalatay oo xeerarka caalamiga ah ay qabanayaan, khaasatan dalka Jabuuti kuwa gaarka aynu la gallay mooyaane, ma jirto. Xamar buu aqoonsan yahay markuu leeyahay muwaadin reer Somaliland ah lasoo qabta Jabuuti laga leeyahay. Waxa weeyaan waxaanu u aragnaa inay tahay gef iyo isku dir. Waxa iyaduna baar socotaa been abuurro kale oo soo gelaya miidiyaha, waraaqo aan asal lahayn oo la soo gelinayo iyo qaar asal lihiba way jiraan oo ay soo gelayaan. Takartii maroodiga dul fuushanayd ee ku tidhi waan duulayaa ee isadkee, maroodigu wuxuu ugu jawaabay kuma baan ogeyn buu yidhi inaad dul saaran tahay. Somaliland waa maroodigaas mu'aamaraadka laga soo abuurayo Jabuuti ee lagu khalkhalgelin la rabo in lagu khalkhalgeliyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinteeda isku duuban oo isku mid ah. Waxaannu leenahay maroodigaasaa noo socon mayso, takaray ama duul.
Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, sidoo kale waxa uu sheegay in si gaar ah isha loogu hayo ganacsatada Somaliland, isla markaana bulshada looga baahan yahay inay isku duubnaadaan.
Markaannu ka tashannay arrinkan foolxumada badan oon mid keliya ahayne lagu weerarayo maalgashadayaasha dalkan Somaliland ama muwaadiniintiisaba oo ka imanaya cadowyada koowaad ee dalkani leeyahay. Waa ogtihiinoo dad badan ama dalal badan oo aynu jaar nahay ama dunida ku nool ayaa hor taagan ama aan oggolayn gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka mid tahay tani marka muwaadiniintiisa oo aan xaq ugu lahayn loo soo maleegayo mu'aamaraad, loona soo dhex maraayo kooxo yaryar oo iskaashaday oo aan qabo inaanay xukuumaddu ka warhaynin. Hase yeeshee waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda inay cid kasta oo falalkaasi ku shaqo leh ay tallaabo degdega ay ka qaaddo.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.